Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: waxaa maanta baaqday kulankii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Fariin lala wadaagay xildhibaanada baarlamaanka iyo warbaahinta ayaa lagu sheegay in kulankii maanta ee loo madalsanaa inuu baaqday, balse lama raacin sababta baaqashada kulanka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta oo Isniina kula kulmay magaalada Beijing dhigiisa Shiinaha, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka 45 jirsaday ee labada dal. Dowladda Kenya ayaa Maraykanka ku wareejisay nin lagu magacaabo Kelvin Kinyanjui oo ku eedeysan inuu saaxiibtiisa dilay si loogu maxkamadeeyo gudaha Maraykanka. Xisbiga midigta fog ee dalka Jarmalka ayaa ku guuleystay doorashadii ka dhacday gobolka Thuringia, isaga oo helay 32.8 codadkii laga dhiibtay. Sidoo kale gobolka deriska la ah ee Saxony ayaa ka helay 30%. Madaxweyne Joe Biden iyo haweeneyda ku-xigeenka u ah ee Harris ayaa lagu wadaa inay Aqalka Cad kula kulmaan kooxda u qaabilsan wadahadallada Israa'iil iyo Xamaas, kadib markii la helay lix qof oo ku jiray gacanta Xamaas oo meyd ah. Jabaan waxaa hakad ku jira adeegyada tareenada iyo qaar ka mid ah duulimaadyada diyaaradaha kadib markii ay dalkaasi ku dhufatay duufaan xooggan. Bakistan waxaa laga diiwaan geliyey ugu yaraan afar kiis oo cudurka mpox ah, iyadoo hay'adaha caafimaadku ay sare u qaadeen tillaabooyinka looga hortegayo faafitaankiisa. Dhakhaatiirta Bangaladesh ayaa ku guda jirta shaqo joojin aan la sheegin xilliga ay ku eg tahay, taasoo saameyn ku yeelatay habsami u socodka daryeelka caafimaadka. Dhakhaatiirta ayaa ka cabanaya weeraro iyo xadgudubyo ay kala kulmeen qaar ka mid ah ehelada ardaydii ku dhaawacantay dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka dhacay. Madaxda dalalka Afrika ayaa kusii qulqulaya magaalada Beijing si ay uga qayb galaan shir madaxeedka sagaalaad ee madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika oo socon doona 4ta ilaa iyo 6da bishani. Duulaanka Israa'iil ee Gaza ayaa galay maalintii 332aad, waxaana ku dhintay in ka badan 40,691 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 94,600 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo carruur.